Isburburiya, wax wax uga jira ma laha. Way u jeedaan Xasan Sheekh wuxuu qasay, way u jeedaan Turkiga. Arag wadan dar wax waaye annaga dhaho oo waa idin caawin, wuxuuna caawi maana arag inuu Koonfur Gobol dhibaateyna intuu dhaha, "War gobolkan waa gobol jiree, haweerarine, fadhiista." Ma jirto, maba jirtaba. Maxaa lagu sameeyey marka? Waa loo aamusay, meeshii lagu rusheeyey, waa lasii istaagay, because dantooday rabaan. Qofka dantiisa iyo wuxuu isiga doonayo unbuu rabaa. Marka qofkii dhahay, "Haa, wadamada dariskeena hee, annaga wadamada wadan dariskaaga wax kuu taraay male." Adigo hadduu walaalkaa ku weerarayo, uu ku dilaayo, uu kheyraadkiisa gadanayo, waxba ogama jiran. Arag, xildhibaanay isku sheegayaan Soomaaliya, wasiiray isku sheegayaan. Dalka waxay leeyahay annagaa iskale, dalkan u taagannahay, madax baa ka nahay. At the same time waxay u taagan yihiin dalkooda iyagu inay sell kareeyaan, ay iibiyaan, oo waxay u taagan yihiin in gobada la burburiyo. Baadhiyadaasay dhiganayaan. Waad aragtay xalay habeen waxay rabaan wadamada shisheeye qaxooti inay ku wada ahaadaan iyaga caruurtooda, oo kuwana xakaa dalka ay dhacay, ilmahana qurbaha ay geystaan, ay dhahaan waxbarasho iyo caafimaad naguma laha wadanka, ay ku dhahaan halakan ay wax uga bartaan. Ma waxay rabaan in dalku baaba'o? Ma waxay rabaan in dalkooda burburiyaan? Ma waxay rabaan Soomaalinimada inay aasaan? Ma waxay rabaan in just kursi kursi iska fadhi? Dee wax kale uma baahno. Come on, adduunkana qaxooti aan ku noqonay ee dhalinyaradu habeen imaale ay soo socoto, qaxooti, haddana qaxooti, haddana qaxooti. Ma taasaan ku jirayna marka, mise waxaynu dhisanaa dowlad awood leh oo xoog leh oo waxay noo tarto, oo aan heer ku wada gaarno, oo aan qaxootiga uga baxno, aan anaga khayraadkeena ku xisaabtanno? Hadda Turkiga wax buu qodaa layiri, 95% asaa iskale, 5% Soomaali baa iskale. Yaa kula xisaabtamay, Soomaali Maxamed? Yaa lagala tashta? Gobol ma lagala tashan? Maamul goboleedka looma wacin, lama hoos dhigin, nan qof lagala tashtay ma laha. Dowladdii waxayd way saangaraysatay, cid looma soo bandhigin, iyadoo go-aankii gaartay. Dowladana iyadoo hadday wax fiican samayso oo dadku way ku raacaan. Annaga hadday wax fiican we agree, laakiin waxaa 95-ka oo laleeyahay waa nagis 2 years uga horeeyo meesha wax haddaan sign garaysay. I don't know, I don't know. Ani waxaan aaminsanahay haddaad aqrisid waxa sanadka iyo sanadaha iyo waxay ku egyihiin iyo percentiga iyo, laakiin 95 oo kale not good. Waxaa ka fiicnayd at least 65 oo 55 oo 55 kas oo 45 ka annaga aan qaadanayno dhacdaya dhacdaya, kadibna waqti go-an, Soomaali Maxamed, waqtigaas go-anna ay noqoto inay iyagu lacagaha iyo qarashkay ku qodan ay u qaataan. Laakiin wax lagala xisaabtay iyo wixii qoraala annaga maana arkay in dadka at least meel baa la geliya mogta. Waxay ahayd website inay geliyaan oo dadku ay ka akhrisaan, oo dowladda Villa Soomaaliya, gaar ahaan qeybta oo kheyraadka dalka aficnayd, laakiin ma dhicin. Wixii radayacay noqdeen. Haddana at the same time waxaa lagu leeyahay, haa, maaha in mucaarad la noqdo. War mucaaradka waxbuu toosiyaa, mucaarad waxu ma qaldo. Qofka mucaarad wuu noqon kara, waxbuu diidi karaa. Koonfur Galbeed dhibaatada loo geysta raalli kama yihi. Tii Jubbaland hore loogu geysta raalli kama yihi. Tan Puntland lala damacsan raalli kama yihi. Galmudug tan la sidoo kale. Gobolada Soomaaliya annaga inaan fafadhino oo wiilashii xurayn lahaa gobolada Soomaaliya laleeya dalkan cadow baa joogo ee xurayn lahaa, Soomaali Maxamed, haddii la dhaho kabar, waxay ku dhammaanayaan dhalinyarada in uu maamul goboleed hebel laga kiciyo meel hebel, in hebel hebel lagu duulo. Mee waxaa noo sheegtaa dhalinyaradii aaway oo from dhalinyaradii Jubbaland ilaa hadda hooyeyn baa dhalo lagu leeyahay. Dhalinyaradii aaway? Maxay ku dhinteen? Maxay ku dhaawacmeen? Maxay ku maqan yihiin? Geeradu iyadoo xaq tahay, Soomaali Maxamed, maxay ku baxeen? Annaga baddeena waa haysanaa, bad ma naga maqno. Axmed Madow wuu isku caano shubay si taatikay ahayd in loola xaalo oo biisi lagu noqdo nabadaynta iyo dib xoreynta, in wuxuu hadda ay iyagu markay isla imaadeen, haddii xataa uu soo dhawaado, accept la dhaho, lasoo dhaweeyo, hadhoodii loo sheego, la dhaho, "War Axmed intaas sanaad fadhiday, bal markan doorasho qabo." Haddii xataa waxaan maqlay Axmed leer doorashada ku celi uu diiday, hadduu diiday xataa siliisha kamaa in la dhaho waa lagu duulaa. Siciid Deni doorashadu wuu qabsaday. Puntland maxaa loogu duulaa? Sababta maxay tahay Puntland sababta ciidamada loogu dabaabulaya? Raba inaan ogaado, Soomaali Maxamed. Ile runta ha laysku sheega. Maaha in siyaasadda la kala baqo, maaha hadalku dadku inay kala baqaan. Cid cid ma laha. Ilaah aduu ku sameeyey, ku uumay, naftaada adaa ka mas-uula. Runta ay isu sheegno. Waxa Puntland, Jubbaland waxaaba loogu duulahaa doorashuu qabsada, haa, bas waa la kala guuraysa, waa laga soo baxay. Okay, hadda Puntland maxaa loogu socdaa? Puntland doorashadeedaa qabsatay, dowladnimadeedaa dhisatay. Xasan way wada hadleen, way isfahmi waayeen. Okay, cool.
Haddii uu dhaho Xasan, xildhibaanada Puntland ka soo baxayo Siciid asaa iskale ama asaa isku soo sharxaya ama dad buu siinaya, xur u yahay, Galmudug xoray u tahay. Okay, bes adig gorgortaada waxay noqon kartaa in aad la gorgortid oo aad solution samaysid oo aad tanasul samaysid oo aad dhahdo, "War isku dad baynu nahay oo namayaho, give me five, aynu taa ka heshiino." Wixii dhici dhaceen kolay hadda in yar baaba ii dhimanba. Xasan waxaa u dhiman bil iyo few days. Wixii dhacdhaceen, I think 37 days, something like that, oo wixii dhacdhaceen aynu ka wada hadalno. Dalka horaha u socdo, ciidamada lagu baabi'inayo, loo dabaabulayo, furmada u baahan. Dalka cadow buu leeyahay, in cadowgaas laga xoreeyo annagu aanu isku duubni samayno. Ka war haddii cadowga loo kala dhuumanayo oo intaasoo milyan la siinayo, le wadada ii fur, Koonfur Badan weeraraya, labada wada noo fur, halkan ka fur, ciidamadan soo gelay halkan ka fur, hadhowdan inta nooga fur, ba-aalaan gelayna inta nooga fur, haye, inta lagu dabaabulayo. Taas dowladnimo ma tahay? Dowladnimo qofka garaadka loo aqliga le wax badan buu fahmaya. Xasan hadduu dalka iyo dadku u wanaagsan yahay, maalintuu qabtay ilaa maanta waa la shaqayn lahayn. Marka uu xir joogay, waad aragteen Soomaali Maxmed, asoo haddana wax qabanaya iyo haddana wax halaynaya. Ciidanku wuu dhisi, wuu hagaajin, helicopter wuu keeni, haddana waxbuu halaynayaa, waxbuu qaban, haddana wuxuu qasaya. Waa waxa weeyaan guri dhis dumi, haddana adiga le bam ku xir, dumi, guri dhis dumi. Marka taana dadka iyo dadku way kala fogaanayaan. Annaga marka hadda waxaan u taagnahay, Soomaali Maxamed, arrinta isu sheegaynaa, dalkan annagaa iska Soomaali baa nala dhahaa. Dhalinteeni banaanadaasay ku baaba'day, maalin kasta qaxooti doomakay ku dhammaanayaan, dhalinyarada way baaba'aysaa, gabdhihii qurbahay wada joogaan, iyaga caruurahooda iyo maalin kasta waxay maalin beri, maalin saandaba dalku wuu hagaagayaa. Haye, dadku dalkooday u baahan yihiin. Keeyo qaxootiyan ku nahay, Itoobiya qaxootiyan ku nahay, Yurub qaxooti baan ku nahay, annagoo dalka khayraadka leh. Hadda ma waxaa noqon doonaa sidii wadamada Sierra Leone, ayagoo khayraad dayma lagu qodaayo, inay iyagu ilmahooda qodaan, ay xamaalo ka noqdaan? Maa noqon doona wadamada Africa keligeed? Ma Afrika badan ay jirto oo dahab iyo diamond laga qodo? Mise waxaa noqon doonaa kuwa iyagu sida Carabhoo kale wiilashooda Cigaal ka qaato, gabdhahoodan cabaayadaha ku dhaco, dahabka diamondka xirto, ya dalkooda qani noqdo, annaga qaxooti qaabila miyaa noqon doonaa? Bal taa inoo sheego, ma noqon doonaa khayraadkan wadanka laga qodi doono inaan dalkeena iyo shacabkeena ay carfadaan, ay ka gaajooneen? Ma ku wada guulaysan doonaa? God knows. Haddii hadda gobolada la duminayo, lagu duulayo, wadanka dagaal buu gelayaa. Siciid wuxuu waa isdifaacayaa, Axmed wuxuu isdifaacayaa, Qoorqoor hubkiisii meel gaaruu u gurtay. Dalka muxuu noqon doonaa? Ani kolayba xal ahaan, Soomaali Maxamede, xalka waxa wanaagsan waa ani hana ahaantayd maanta waa noolahay, beri waa dhiman karaa adduunka, anything ma fahamta. Waxaa laga yaabaa lifeka inaan soo gelino mashquulo. Waxa ani maanta ra'yi ahaan aan Xasan u gudbin lahaa oo aan dhihi lahaa, dalka horaha u socda, dagaalka dah, nabad doon, in nabadda la doono. Raggan Axmed shalay saaxiiba ahaydeen, Siciid adinkaa iswatay saaxiiba ahaydeen, Qoor Qoor waa saaxiibka, Lafta Gare waa taa heshiisan, dalka waa ka saarta. Maanta in baa fadhiisisayba, ma oga inuu soo ragaal celin doono. Hir Shabeelle dee kaa halkaasuu iska fadhiya, waxba kuma haystaba, iskumaba dhacaanba. Marka loo yeero wuu yimaadaa, Guudlaawe cidna shaqo kuma laha. In iyaga dhexdooda la heshiisiiyo, dadka isla dega qolooyinka, dadka wax tabanaya, Jubbaland laysku keeno, dadka wax tabanaya laysku keeno. Horta day annaga mid baa naga maqan, madaxda midaa ka maqan. Madax waxaa laga rabaa iyada, madax iyada ah, inay tanasusho, ay gogol fidiso, ay isu keento. Haddii dadkan abtayaashan gada degan iyo Axmed, madaxweyne Axmed, ay wax ka jiraan tafaraaruq, laysku keeno. Hirshabeelle waana maqlaay, Hiiraan State waxbaa lala baxa, laysku keeno, iyagu la dhaho waa hal gobol, adinkaa iskale, gacmaha isqabsada, waxaad kala tabanaysaan iyo khayraadkiin wadaaga, sida ugu ilaa waa madaxweyne Soomaaliya, wadankii Federal of Somalia waxaa ku qoran madaxweyne Xasan Sheekh Soomaa, isu keeno, asaa madaxweyne dalka ka ah, gogol fadiyo. Laakiin dalkii oo la haysto, anagii oo kala daadsan, anagoo meel ka cid noogu soo dusaay, hadda Balcad waa arag, darad waa arkayseen, ay meelaha ku jiraan oo iyagu miina baarayaan, ay dhibaato abuurayaan, in ciidamada meesha ku baaba'ayaan, inaan inaga ciidamada kasoo qaadno oo meelo kala geyno oo nabad ah oo aan dumino oo furmo kale aan ka furno. Hadda Baydhabo waa furan dagaal, dhalinyarada xeraday ku jiraan, kulka xeryaha ku jiraan, baberiya isku bilaab masaadaba, God knows, ilaaha raali kamaa wax lagu samaynayo. Kuwa shan xaba shan ay u cararaya jabhadaha ku jiray Qaarkood dariiq kusoo dhinteen. Kuwa shantii xilalka hayo oo ragga xilalka haya halkaa fadhiyey xil bay rabeen. Wase benefit marka annaga maxaan dheefnay, Soomaaliya? Haddii dalkan waa dal Soomaali, innagaa wadalehe. Waxa la dheefay oo aan maanta aan ka helnay duminta gobolada Soomaaliyeed, ii sheeg. Meeqa wiilaa Jubbaland ku maqan ilaa hadda? Hooyeyna ilmahoodii meesha ma kala garanaya. Ilmaha qaarkood gobolada laga soo qoray xabadihii markay dhaceen ay kuwii Jubbaland way baabeen, dhaawacii, dhimasho, iyagana sida ku maqan yihiin. Celegsano caawtaaka soo dhawaa, walaalaha soo dhawaada dhammaantiin. Howdkay galeen. Maxaan faa'iidnay, Soomaali Maxamedey? Maantana Xasan dhexda waxaa xira si groupkiisa. Xasan keligiis maa. Annaga Xasan geliis wax nagama tareen, wax ma tareen, Soomaali Maxamedey. Nimankan groupka oo xildhibaanada gobolada kasoo jeedo oo kuwa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, most of them, Puntland few baa uga jiro, Galmudug few baa uga jiro, Jubbaland had iyo laba saddexa baxbaa ku jiro, ma badno. Qaarkood way wada raaceen, waxay raaceen maanta dagaalada ee dabayaacaya, Soomaali Maxamed, ee xildhibaano isku sheegaya, ee wasiiro isku sheegaya, ee raba Soomaali inay dunto. Oo markaa dhahda, maxaa ku daba dhigay? Maxaa meesha siyaasadda waa hadbasi warday. Sharaftaada iyo dignitygaaga iyo qiimahaaga looma raaco dhiig in la daadiyo, sharaftaa laga raacaa. Waxay madaxda ku qaldanayna waa loo sheegaa. Dadka aad la joogtid waxay ku qaldayin waa loo sheegaa. Haddaad soo wada baxdaan xildhibaanada, meeqaatiin? 310 soo maha? Aad soo wada baxdaan, aad dhahdaan, "Madaxweyne, waa qaldan tahay, ka joog, waxaa burburinaysid." Xasan awood uma lahayn inuu sameeyo. Maxaa samayseen? Mid 10 dhulaa la siiyey, mid shan laba dhulaa la siiyey, mid 100,000-aa la siiyey, mid 40,000, mid wasiira lagu adi inta gal, adi inta kasoo bax. War waxa oo dhaba interest bay ka dhigeen. Marka dadkaas dadaa soo doortay dalkiiba waxaa lagu leeyahay bay ma garanaysaaye sharci dejintii dhamma waayo. Dalkoodii iyo goboladoodii la duminayna kama hadli karaan. Maxaan u hadlayaa aniga? Inaan soo noqdaan rabaa. War inaad soo noqonaysa in kale, God knows. War hadday meesha xabad bilaabato oo gobolada xabad ka bilaabato, intee madaxweyne lagu dooranaa? Intaas xildhibaan ka soo baxaya? Idinka idin weydiiyey, yaa wax maamulaya? Soomaali way kala tegaysaa. Soomaali Maxamedey, waa idinku celcelinaa. Haddii laysku dayo in gobol kale xoog lagu galo ee wiilasha ciidamada lagu laayo, ciidamadii goboladana waa diyaar. Waxay dhaheen annagu farahana cuncunaaya, kuwii xooga dalkana farahana cuncunaaya. Yaa adeegsanayo? Madaxda dalka iyo rag iyagu raba inay naftooda huraan. Maxay marka xildhibaane maxaa ka tihiin haddaa intaa wax ka bedeli karin, aa soo bixi karin? Ishadla, dadka idiin arkaan, isoo aruursada, 100, 200, 300 soo istaaga. Xasan hadduu ugu bato 50-aan la jirta maaha. Hay khalaas, 50-kiisii ha iska daba joogaan. Hadhahan aniga dal xureeyaa la joognaa, iskala jooga, idiima diidan. Macaarid maxaafid siyaasadda ah taa muhiim maaha, laakiin dalka maanta heerku uu maraya, Soomaali Maxamedey, intee u soconaa? Meel aad u xun, wallaahi oo bilaah. Anigu dalkayga waan jeclahay, Soomaalimadeeda jeclahay. Saasuu calamada iigu jiraa meel kasto, calankayga meel kasta guriga suriya. Madaxduna waynu unagu dhahnaa guulaysta, laakiin markay wax qaldaan, walaalayaal, not good, ma wanaagsan. Waxa fiican wax laga damacsanya dadku in loo bayaamiyo. Maxaa laga damacsanya duminta gobolada? Wax kale ma aha. Wax weyn hadduu ahaan lahaa waxbay ii ahleed in groupka Xasan Sheikh uu soo baxo ama madaxweyne Xasan Sheikh ama madax kale ay soo baxdo, ay cod helaan. Soomaaliya intaas keliya ayaa loo baabi'iyey. Wiilashii Koonfur Galbeed ayaa kuwii Koonfur Galbeed kasoo jeeda, doqomada ahaa ee nacasiinta ahaa ee eeyaha ahaa, ay u yaacayay jasle madaxweyne Lafta Gareen aan duminayna unbay u cararayeen. Maanta waxba waxba meesha ma yaalo. Wax kale ruwaayada soo dhawaa baayadiya hablaha ku jira, Saynaba, dhammaantiin, Nuura, dhammaantiin soo dhawaada, Farxiya, kulligeen, Amar soo dhawaada, Muxidiin Xasan, kulligii soo dhawaada. Waxa kale looma duminaynin. Waxa dam iyo dam loo dhahay wax kale ma ahayn, just inuu asiga Xasan dantiisa wuu isu keenay madaxa ifru xali orod xildhibaana ku dhacayna hebel eelay tag baa la yiri, groupka kale iska tagaa la yiri, orod u xafleeday u baadhiyeeya. Just jobkaa lagu qabsaday, shaqada un bay fuliyeen. Asi wuxuu rabaa dad codkiisa inuu ninka hadda joogo temporary waa guru fa Xasan temporary in mid uu soo doorto. Waxaa labada odayga garam garam oo gurigii maamadii Faadimo Jibriil uu dhacay, madaxa uu sheegaaye shub, odaygaasaa lasoo wadaa ee dhalinyaradii taabacsanayd Lafta Gareen ku dhex dila gurigiisa ku gubay. Nimankii guriga u jooga ay gubeen guriga hay-adda. Waa guri xaaraan, lacagtu cun waa xaaraan, baabuuradootu waa xaaraan, odagaas kulli waa xaaraan. Waa dad aabahood dalku u shaqaynaya ciidanka, marna wasiir ahaa, marna kabtan ahaa, Ee dalka wax ka soo qabtay, ee dalka xaq ku lahaa ayuu hantidooda haystaa. Kaasaa madaxweyne lagaaga dhiga. Marka Xasan asi waxba ma ordayn, ama Koonfurgeed ha baaba'do ama ha burburto ama tuulo ha noqoto ama xaafad ha noqoto. Asi aimkiisa wuxuu ahaa ragga Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee doqomada ah ee eeyaha la hadlaya iyo islaamaha daba cararaya. Ise aimkiisa wuxuu ahaa inuu isagu cod helo groupkiisa. Adinkuna aimkiina wuxuu ahaa ina sidii eeyihii iyo doogii dadkiinu aad laysaan, niigula shaqaysto oo aad qaxooti noqotaan, aad dadkiina qaxisaan. Meeqaa qaxooti noqon karto hadday maanta xabad ka bilaabato? Meeqaa ka qaxday? Meeqaa gabdho la kufsaday? Meeqaa dhalinyaro la gubay? Meeqaa ciidan maanta baxday oo ka carartay oo ka taribto dhulkooda gateen? Haman dhalinyaro meeqaan warkooda haynaa? Markay eegeen Lafta Gareen meeshii ka baxay, awood lee sheegtay, laga tagay. Xasan wiilashii ciidanka xoogga dalka keenay, dhalinyarada markasta isdagaalayso. Shalay meel cunto lagu qabin isku dilaayo. Waa ujeeday halka wiil xoogga dalka, dhalinyarada sideedda in laysugu tagay oo qoriga laga qaaday. Yaa dhibka keenay? Ilmaha hooyaa dhashay. Maxay tahay tafaraaruqi dhibaatadu? Maxaa dadka loo laynayaa? Maxay galabsadeen shacabku? Because dadkoodii ayaa ay noqday. Dadkaadu hadduu ay noqdo, ay duur uu doqon noqdo, uu albaabku u furo ninkuu asiga doono, sida dowlad la afduubo odagii Venezuela oo kale ayaa lugaha in laysu kor saartay, ayaa shuuta la keenay, ayaa diyaan la keenay, anaa ciidamada sareeyagu sareeyagaas ayaa u malaysaa xaafad dowlad loo dhisay. Maxkamaday leeyihiin, sirdoon bay leeyihiin, ciidan bay leeyihiin, dowlad baa u dhisnayd. Car yaa dhihi kara Koonfur Galbeed? Ma hadli kartaa? Ma dhihi kartaan "Xasanow, iska tag"? Maxaa u dhihi weyseen? Waa wada joogtaane, dowladaan wada leenahay. Garab garama hadlaay, aamusuule waryaa, madaxweynaha kaa dhigaay hebel aamus, xabsigan kaa soo daaya, meeqasana meesha ku jirto, kan kale aamu, wasiiraan kaa dhigay, adiga xildhibaan. Waryaa, lifekiina iyo futurekiina iyo aayihiina iyo sharaftiina waxaa ku baabisan xil iyo lacag iyo dhuun. Dhuunta Allaha idinka maxaan dhahaa, waxaad aatihiin ma laha. Ayaa dadkiina iyo dalkiina car maanta maamul goboleed oo albaab furay dadkiisa car sheega ma jiro aan Koonfur Galbeed ka ahayn. Annagana waana ceebaysaan, magacaa naga disheen, sharaftaa naga qaateen, meel kastaa fadhiisano. Heer hadda waxaa geenaa dhahno maya, maya, Koonfur Galbeed waa maya, ma ka soo jeedi. Because waa u leeyahay wax kale ma aha, ceebtaa nagu samayseen, magac baana nacsiiseen, innagii baana nacsiiseen, gobolkii baana nacsiiseen. Waxa aad tihiin male, because kuma faanaysaan. Qofku waxaa fiican inuu dalkiisa ku faano, wuxuu yahay ku faano, soomaalinimadiisa, qaran. Horta day kuwa baarlamaanka soo dumiyey oo ku soo ciyaaray oo aad arkaysay maanta suur lacag ku qaatay odaygii Garab Garab oo liqay yoteenka inuu wax u qabanayo, yoteenka gobol uu isaga inuu wax u qabanayo. May, waa tuug, shiiq ma aha, waxba ma qoro, waxba ma aqriyo. 100 macala dugsiya joogto maanta tuuga oo xaafad wax ka dhaca. Dagaaladii daba dadka guryo dhacay wada degeen, xaaraan baa la wada cunay. Waa ninka la yiri aabihiis, "Aabo, waxaan dhacday iska daa, xabadaha uga fur indhaha." Waa Garab Garab aabihiis, waa odagii dhalay. Wuxuu saa u galay guryaha xaaraanta degan, islaamaha Xamar joogana iyo kuwa ragga wada joogana, hadda jabhadda Buurha Kaba ka qaylinayana waa kuwa wada eeya ah. Kama dhicin maamul goboleed Koonfur Galbeed only albaabada dadkooda furo, dhaho "Kaalaya nalaaya, kaalaya, welcome Casi Shiiqo, welcome, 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 qabri faqo imaada, Burburi qaran Damjadiid, welcome." Albaabada soo furta, kaalaya naqaata. Dowladnimadii la dhisay, aabbayaashii dhintay, awooyaashii usoo dhintay, usoo rafaaday, usoo qaxay, kusoo baaba'ay, ciiday ku shubeen. Warday, sharaftaada waxaa adiga qiimo leedahay markaa adiga gobolkaaga ilaashato, qiimo iyo qarannimadaada. From there baarlamaankay soo burburiyeen, from gobodoodana way burburiyeen. Yaa wax kaa sugaya marka? Magacii Koonfur Galbeedna waa ku dhasheen, halgankii, horumarkii, waxqabadkii loo soo dadaalay ee dadkii la yiri meesha adinkaa iskale, Ilaah baa idinku beeray, ku noolaada, xildhibaano soo saarta, madaxweyne soo saarta, nabadiina cambihiina cuna, dadka walaalihii idinla degan waa walaalihiin. War cid cid dhul kale male. Ani ma garanay wax la iskugu orkacsanayo, hebel baa inta dugo, hebel baa inta. Soomaaliya waa isla wada deganeen, waana isjeclayn, waana wada noolay. Maanta asxaabtayda gobol meel kastay ku nool yihiin, adduunka meesha raban ka degi karaa Soomaaliya. War dadku waa wada dhasheen. Gurigaa kaliya waxaa ka dhex helaysaa 15 taraab oo Soomaaliya. Intee la kala aadi? Ii sheeg. Waa guriga dhexdiisa, waa gurigayga dhexdiisa ad ka helaysaa maanta Soomaaliya oo dhan. Intee noo kala qaybinaysaan? Hebel halkan buudiga, hebel. Waa siyaasad Soomaaliyay. Waxaa la rabaa shacabka in lagu jeediyo wax been ah oo la dhaho halkaanaa laga dhici halka. Waa beentood iyagu. Kan wuxuu leeyahay Lafta Gareesaanu yar, kan wuxuu leeyahay Lafta Garee intuu ka dhaca, kan inta war inta. War waxaasoo dhan waa siyaasi la rabo inuu ase aayihiisa qaato. Albaabaday Xasan u fureen dee Xasanna qaladka ma laha. Soomaali Maxamedey iyagaa u furay.
Xasan asigoo qabiirka soo qabuurka iska soo faqday oo guri ka soo dhistay oo airportka dhexdiisa guri ka dhistay oo miis lacagta wada haysto oo hantidii wada haysto oo gurihii dhistay oo 10 ganacsi ku koray oo istaaladii dhacay oo wax kastoo dhacay. Day qalad kama laha shacabka kuwa baarlamaanka fadhiya iyo ummadda Soomaaliya inay kacaan weeyaan. Dadku hadday kacaan, Ilaahay waa bedelaa Soomaaliya. Dadku hadday kacaan, Ilaahay wuu toosiyaa. Abaar hadday ku hayso, waa inaa u kacdo dadkaad caawisaa maaha. Abaartu waa in laysku gurmadaa. Dee dowlad xumadana waa inay shacabka kacaan. Waa jiifanaynaa reer hebel intaa ka dhaceena gobol wala lagu duulay. Saa Soomaalinimo laguma dhiso. Kuwa gobolkiisa burburiyayow, berri ha sheeganin, ha dhihin aniga Koonfur Galbeedaan kasoo jeedaa, Baydhaba seedaasi ha dhihin. No, ha dhihin, ha u taadin. Don't go gobolaad adiga dumisay. Walaa Jubbalandaa lagaa rabin, walaa Galmudugaa lagaa rabin, walaa Hirshabeellaa lagaa rabin. Waxaa tahay qof dalkiisii dadkiisii dumiyey. Tuugaad tihiin, lacag baad ku dhoofsateen, lacagaad ku bedelateen. Wiilasha way baaba'een, dhalinyarada labada dhinac way baaba'een, dowladnimadii waa dumiseen, ummaddii baa kala geyseen. Markaasay berri wuxuu ku leey, "Hebelo, maxaa saa u yeeshay? Adiga kursi ma rabti miyaa? Adi maxaa kugu dhacay?" War aniga kursiga janno miyaan ku galayaa? Naar baan ku daanan kutubaa ugu dhaaran, shacabkaygaan burburin, gobadaha lagu duulaan le. Yes, ha, why not? No baan ku yiri. Haddiiba noocaa tahayba, waxaa iiga fiican shaqo xalaala anoo galo, waxa iiga fiican anoo wax kala doonto, waxa iiga wanaagsan anoo dalkayga dadkayga u shaqeeyo. Oo 100 nooc baa loogu shaqeeya shacabka Soomaaliya. Jad kaliya baa ina xildhibaan noqotid maaha taa. Marka waxay ku leeyihiin, maya, inaan soo noqonaan rabnaa, 100,000aa laysiiye, 150,000 laysiiye. Waxay duminayso waa owlaadeeda, owlaaday sii dhaleen. Waxay duminayso waa kuway kasoo farcantay. Adii asxaan bay kuu falaysaa, asxaan buu kuu falayaa. Nin ciiduu kasoo farcamay albaabada u furay, dhinacna Shabaab uga soo dustay, dhinacna wiilashii xoogga dalka la yidhi isdila la yiri, dhinacna Xasan Sheekh ka yimid, dhinacna Mahasalaad uu kasoo fadhiistay, dhinacna Asli Diyaan laga keenay, shuuto la keenay, laga dhigay dowlad cusub from now on fresh, sida madaxweynihii Venezuela oo kale. Tala keena Soomaali Maxamed. Sooma la dumin marka duntay saa maaha. Duntay dowladnimadii Koonfur Galbeed dadkeedaana dumiyey. Cid kale deer uguma soo galo Soomaaliya. Waxba yay dadku, waxba yaa laysku mamarsiyoonin. Koonfur Galbeed cadow bay qabtaa, iyada cadow isku ah. Cadow cid kale albaabkaagama soo gelin, adinkaa isku ah. Dadkaygu runtaa idiin sheegaya, ciil baa igu disheen baryahan oo dhan, ciil baan la aamusnaa iyo caro. Sida shanta naag iyo shanta oday isagoo biyaan soo cabiyeen waan saxday. Caradiina mar kastaaba dhunta i jartaba. Sida inaad gaajaysantihiin oo kale. 100 milyan hebel miya ahaa? Haddii maanta lay dhahana miya ahaa? 100 milyan iska dhaafee, adduunkaasoo xoolan ku siini, gobolkaad maamulka aan ku duulo ama xildhibaana ta i horkac, waxaan dhila hooyada ku horkacdo, shan xaba igu dhufo, gobonimo aan ku dhinto. Because why? Qadiyad baan leeyahay.